Deegaanka Cabdalla Biroole oo qiyaas ahaan magaalada Kismaayo u jiro 45 kiilomitir kagana beegan galbeedka, waa deegaan ay ku nool yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaal, haween iyo dhalinyaro. Dadkiisana waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Inta badan dadka ku nool deegaankan ayaa waxa ay ka qayb qaataan cid kasta doorka uu kaga aadan yahay bulshada. Dhalinyarada waxay qaataan kaalinta ay ku leeyihiin bulshada oo waxa ay ka shaqeeyaan deegaanka. Waxay leeyihiin ururo ay ku mideysan yihiin, sidaasi la mid ah haweenka iyo odayaasha. Dhalinyarada waa lafdhabarka bulshada, laguna tilmaamo mustaqbalka berri, ayaa waxa ay deegaanka ka qaataan door fiican kaasoo wax ku ool ah. Xilliga ay dhalinyarada firaaqada hayaan ayaa waxay iskugu yimaadaan garoonka kubadda cagta kaasoo ay ku ciyaaraan kuna sameeyaan isdhexgal bulsho. Inta badan dhalinyarada waxay aad u jecel yihiin inay dheelaan kubadda cagta ayagoo ka helo jimicsi iyo caafimaad. Caqabadaha dhalinyaradan haysta ayaa waxaa ka mid ah inaysan haysanin garoon ku filan ama garoon aan lahayn dayactir, sidoo kale aan ku filnayn agabka lagu ciyaaro kubadda cagta. Xilli aan tagnay garoonka ciyaaraha kubadda cagta ee deegaanka ayaa waxaa ku ciyaarayay laba koox oo deegaanka ka dhisan, waxaana labadii koox inooga warbixiyeen sida uu yahay garoonka iyo duruufaha ku gadaaman, iyagoo fariin u diray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland.
Aad arkaysaan oo u dhexeysay tiimka Horseed iyo tiimka aniga aan wato Guulooda, waana ciyaarta half time hadda weli ma dhammaanin oo waa dhexay socotaa, maasha Allah. Ciyaarta hadda waxayna maraysaa 3-1. Wallaahi tiimkey hadda saddex gool ay leeyihiin, half time waa dhacay 1-3 waay. Aadan ugu faraxsan, waxaan rajeynaya inaan aniga reyna. Haa, garoonka saad u jeediinba waa yacni shabaq ma laha oo aan laftirkaayna dayac naga muuqdo, waa yacni dhar sportis, kobo, baloon midna ma laha. Waxaan rabnay inaan ka codsano wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland inay garoonkan shabaq nooga yeesho, dhar sportis, qalab sportis, baloonyo, dhar, kobo intaba ay noo keenaan. Haddii hataa ay macquul tahay, waxaan jecelnahay in garoonka silig nala sameeyo, sidoo kale noola dhigo rog.
Niyo galabta inta waxaa ku ciyaaraya laba tiim, labadaas tiim oo kale ah tiimka Guulooda iyo sidoo kale Heegan. Ciyaarta hadda waxay maraysaa half time, timekii dambaa la ciyaaraya. Sidoo kale ciyaarta waxay maraysaa 3-1. Tiimka Guulooda waxay leeyahay saddex, sidoo kale tiimka aan hogaaminayn waxay leeyihiin hal. Kulanka hadda weli waa socdaa oo ma dhamaan ciyaartii, haafkii dambe hadda bilowday. Runtii cid walba waxay jeceshahay in ay guusha iyada ku raacdo. Waxaan rajaynayaa in aan soo baraajeyn doono oo aan kulankan guusha anaga qaadi doono.
Gudoomiyaha isboortiska deegaanka Cabdalla Biroole Cusmaan Maxamuud Cumar ayaa ka warbixiyey sida uu u dhisan yahay isboortiska deegaanka iyo caqabadaha haysta, sidoo kale fariin u diray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland.
Laga soo bilaabo 2016-kii ilaa iyo 2016-kii way ay qabsatay Jubbaland soo maaragtay Kismaayo Biroole ilaa iyo hadda. Run ahaantii 2017-dii ayaa hay'ad la dhihi jiray Dalbile mar noogu timid deegaanka oo la qabtay ciyaara oo deegaanka gudihiisa ah, kaa oo koob la keenay, iyadoo run ahaantii ay ahayd taas midna u dhiirigelisay in maanta aan soo gaarin heerka noocan oo kale ah. Sida aan maaragtay la socday ama aan u joogay ama koonjoog aan u ahaa deegaankani, laba mar ayaan maaragtay ka qayb galnay tartan magaalada ka dhacayay oo u dhexeeyey maaragtay xaafadaha Kismaayo iyo maaragtay iyo xaafadaha ama tuulooyinka Kismaayo banaankeeda. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, horta baahiyaha sportska deegaankani aad bay u fara badan yihiin. Waxaan baaq aan u dirayaa ama codsi aan u dirsanaya aan u diraynaa, anoo ku hadlaya baahda ciyaartoyda deegaankan, in way u jeedaa, waa la arkaa in maaragtay garoonkii dhalinyarada ku ciyaareyso dhammaan ay yihiin kaba la'aan, ay yihiin agab sports oo dhammaystiran aysan haysan, shabaqii lagu xiri lahaa uu meesha ka maqan yahay. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha run ahaantii meeshan ama dhankan maxay ahayd ii sheeg sportska deegaankan run ahaantii aad baa gaab ay maaragtay ay ugu jirtaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo laba mar noo timid iyo labadaas mar oo ay noo suurta gelisay inaan ka qayb galno labada tartan ma ahane 7 sano consecutive ah, 2 sano marka laga jaro inta kale kulley tartan iyo xaafadaha kulli magaalada waa wada dhegeysanaa oo waa la wada soconaa oo wax kastoo dhaco waa ognahay. Marka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha waxaan codsi u dirsanaynaa in sida ay u taageerto dadyow kaleeto ee xaafadaha Kismaayo iyo banaankeeda waqooyiga ay u taageerto, si lamid in annaga noo taageerto.
Kubadda cagta ayaa waxay ka qayb qaadataa isdhexgalka bulshada, iyadoona dhalinyarada ay u tahay madadaalo ay ku nafisaan. Sidoo kale waxa ay door ka qaadataa nabadda. Bashiraac Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, deegaanka Cabdalla Biroole.